Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in Sheekh Aadan Madoobe uu ka safrayo magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalkana uu kusii hakan doono, ayna sii arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilgaarsiinta, iyadoo laga wada hadli doono qodobo waaweyn oo ku saabsan Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladaha hadda caqabadaha waaweyn ee haysta. Waxaa laga hadlaya ugu horeeya waxa ay tahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soolbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintana waxaa ka mid a hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kadib ku dhawaaqistiisii golaha wasiirada wuxuu ka baxayaa magaalada Baydhabo, wuxuuna safar uu kaga codsanayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamo cusub oo kala qeyb gala sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu uga dalbado u tegaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe markii ugu horreysay ayuu safar dibadda u baxayaa isagoo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dalkee tegayaa? Waa maxase sababta ugu weyn ee uu tegayo dalka dibaddiisa xilli xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay mid aada xasaasi u ah? Maxaa ka dhashay saameyn oo si weyn looga hadalhayaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhawaaqistii golaha wasiirada ee hamiinka xalayto maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay ku dhawaaqeen? Waa maxay khilaafka horta ee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaha ka dhex bilowday kadib markii lasoo dhisay golaha xukuumadda ee maamulka Koonfur Galbeed? Howlgallada xooggan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagula dagaalamayo ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Ciidamada ka amar qaata Laftagareen oo iyana dhankooda wada abaabulka ugu dambeeyey, kaasi ay ku doonayaan mar kale inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaano dhowra oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin hor leh iyo ciidamo cusub oo gaaray furimaha hore ee dagaalka kooxda Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxday ee ka amar qaadata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaggee buu ku sugan yahay taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub? Xaggee u samarsiinayaa abaabulkii xoogganaa ee uu kula dagaalamayey maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan halkan un kula wadaagayaa. Sidoo kale waraysiga hordhaca u maqasheen oo faahfaahsan ayaad isna halkan ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad hore noola joogtay, waad mahadsantahay la jirkaaga, laygta iyo sheerka inugu kaalmee oo meel fog gaarsii warbixintan ku saabsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aadan hore inoola joogina, fadlan hadda subscribe, like iyo share bayna si. Waadna mahadsantahay daawade, la jirkaaguna waa ii muhiim. Waa hagaaga. Maalmaha noogu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saa la socoteenba xaalad waxaa ka jirta aada u culus, taasoo khilaafyo dhinacyo kala duwan ka imaanaya ahayd. Meelaha qaarkood khilaafku wuxuu u dhexeeyaa hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale, iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ee ka jira duleedka magaalada Baydhabo, taasoo lafdhabar u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaamiye ka ahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo dheer oo halkaasi maamulayay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkii cuslaa ee ay ku galeen iyo duulaankii lagu qaaday looga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka wada hadlaya xaaladda ayaa xilliga kan u muuqda mar kale inay soo ifbaxayaan odayaal cusub iyo xildhibaano ka diday habkii loo soo magacaabay golaha wasiirada. Qaar ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla mar ahaantiiba afka furtay, waxaana ay ku dhawaaqeen in habka loo soo xulay golaha wasiiradu aysan ahayn hab waafaqsan nidaamkii uu maamulka u dhisnaa. Arrinta kale ee xusida mudanaya waxay tahay in weli ay wadnaha farta ku hayaan siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeeda oo aada u diidanaa in lagu dhawaaqo madaxweyne ku-xigeenka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse la sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in qorshahaasi ay isla dhameeyeen isaga iyo hogaamiyaal kale.
Oo hore ugu taageeray inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedna arrintaas ayaa u muuqata mid walaaceeda wadata, waxaana si weyn looga dareemayaa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa diiday, siyaasiyiinta in badan oo ka mid a way diidan yihiin, waxayna guud ahaantood sheegayaan inaysan marnaba door bidayn in hadda Koonfur Galbeed loo sameeyo madaxweyne ku-xigeen, kaasi oo ay sheegeen in awoodda Koonfur Galbeed ay u qeybsami doonto Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socda maantay abaabul aada u culus oo laba jaha ah. Qeyb ka mid a waxaa wada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya, waana ciidanka ka amar qaata Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee la magac baxay Daraawiishta. Jihada kalena waxaa ka soo jeeda ciidan aada u fara badan oo isna Daraawiishta qeyb ka mid ah oo amar qaadanaya hoosna taga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhowr maalin ka hor ayaa loo qeybiyey mushaaraadkooda, waxaana wacad iyo ballan ay ku galeen inay mushaarka kale ku qaadan doonaan gudaha magaalada Baydhabo, weliba aysan bilna sugayn, maalmo badanna sugayne, maalmo kooban ayay sheegeen qorshahoodu inuu kusoo idlaanayo. Arrinta xusida mudan oo markii ugu horreysay ay si cad u sheegeen hogaamiyaasha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay ahayd in gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadka kala shaqeynaya iyo kuwa banaanka ugu yimid ay ka badan yihiin kuwa gudaha ku jira. Taas macnaheedu waxay tahay in ciidanka dowladda oo banaanka u baxaahi aysan macno gaara sameyneyn haddiiba magaalada gudaheeda ay tahay goobta Laftagareen taageerayaashiisa iyo dadka la shaqeynaya kuwa banaanka joogahay ay ku sugan yihiin. Xiisadda Baydhabo weli way kacsan tahay. Arrinta waxay aada uga sii dartay markii rajooyin badan siyaasiyiin lahaa iyo dad u sharaxnaa inay helaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiir, wasiiru dowle iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno, markay ogaadeen go-aankiisa inuu dhammaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hadda waxaa cabsi weyn laga qabaa in siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo badani saacadaha soo socda ay kasoo hadlaan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo si weyn uga soo horjeesanaya, dhaleeceynayana maamulka hadda jira. Jihada kale haddaan soo aadno, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuu ka soo baxayaa magaalada Baydhabo saacadaha inagu soo wajahan, wuxuuna imaanayaa magaalada Muqdisho. Wuxuu halkaas kula kulmayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxay ka wada hadlayaan sidii Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loogu hay lahaa, gacanna loogu sii lahaa inuu si degan u maamulo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilliga kan wajahaya xaaladooda ugu adkeed ee muddo dheer soo marta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxyaabaha ugu weyn ee Xamar uu u imaanaya waxay tahay inuu halkani ka dalbado madaxweynaha in ciidamada hadda ku sugan deegaanadaasi loo amro inay dagaal culus la galaan ciidanka Laftagareen, midda kalena aysan halkaasi ciidanka laga soo celin, bal loogu daro ciidan kale oo arrintaasi barataara. Lama yaqaano waxa ay sameyn doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxaa la filayaa inaysan marnaba garabkiisa ka bixi doonin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo yihiin saaxiibo dhow, isku xisbina ay yihiin, ayna qorsheynayaan inay hawsha Sheekh Aadan Madoobe halkaasi loo geeyey ay ka fuliyaan deegaanka, taasina ay ku fuli karto keliya Sheekh Aadan Madoobe oo deegaanka sii maamula. Intaa kadib Sheekh Aadan Madoobe wuxuu aadi doonaa dalka Turkiga, wuxuuna halkaas u tegayaa marka hore arrimo la xiriira caafimaadkiisa. Arrimo la xiriira caafimaadkiisa ayuu hubin sameynayaa. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa aado isagoo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hubinta caafimaadkiisa kadib waxaa tegi doona dalka Turkiga mas-uuliyiin kala duwan oo reer Koonfur Galbeeda oo maamulka kasoo horjeeday muddooyinka ugu dambeyn khilaaf xoogan kala dhexeeyey, waxaana arrintaasi si adag uga shaqeynaya dowladda Turkiga oo gacan weyn ka geysanaysa soo gabagabeynta khilaafka ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa la filayaa inay halkaasi ku kulmaan siyaasiyiin mucaarada oo kasoo horjeeda, qaarkood ayaa hore loosii sheegay, waxaana aada loogu idayaa halkaas inay tagaan taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ah. Arrintan halkaas ay ku tegayaan Laftagareen iyo Taliye Shub waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan lagu eedeeyey dowladda Turkigu inaysan dhexdhexaad ka ahayn xaaladaha Koonfur Galbeed, oo Laftagareen warqad uu soo saaray arrintaas oo si adag uga soo horjeestay.
Sida muuqata, markuu halkaasi tago waxaa la filayaa inay xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed ay weji kala yeeshaan oo isfaham buuxa uu dhex maro. Haddaba si arrimahaasoo idilan wax uga ogaano, qadka telefoonka ayaan kula hadlay Axmed oo xoogaal u ah xaaladda ka jirta deegaanka, wuxuuna inooga waramayaa xilliga kan halka uu marayo safarka Sheekh Aadan, waxyaabaha ku xeeran iyo guud ahaanba waxa laga filayo iyo hadda sida uu yahay xaalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in Sheekh Aadan Madoobe uu ka safrayo magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalkana uu kusii hakan doono, ayna sii arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilgaarsiinta, iyadoo laga wada hadli doono qodobo waaweyn oo ku saabsan Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladaha hadda caqabadaha waaweyn ee haysta. Waxaa laga hadlaya ugu horeeya waxa ay tahay marka uu shaaciyo liiskiisa golaha wasiirada sida laga yeelayo ciidanka dul fadhiya magaalada oo runtii culays badan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ku hay. Waxaa kale oo laga hadli doonaa in dadkii reer Koonfur Galbeed badankoodii ay nimankaasi ku aragti yihiin oo maalin walba ciidamadii goosanayaan, siyaasiyiintii ku biirayaan, xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed tegayaan, maalin walba la arkaayo iyada oo maaragtay dhinaca Lafta Gareen ay dadkii u baxayaan, taasi oo runtii dhabarjab weyn ku ah wixii maaragtay maamulkii cusbaa ee ka dhistay Koonfur Galbeed dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Madoobe hoggaan looga dhigay. Marka arrimahaasi ayuu horta Muqdisho usii tegi doonaa. Waxaa la sheegayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo horena uu ka codsaday in ay ciidamo dheeraada ay keenaan si cadaadis loo saaro ciidanka Lafta Gareen, oo isagu u aaminsan yahay in lagu xaliyo xoog lagu xaliyo arrintooda oo aan maaragtay xal aan laga raadin, taas oo runtii iyadana dee caqabad ku noqonaysa reer Koonfur Galbeed, noqonaysana mid sare u qaadaysa dagaalka iyo hadda dagaalkan oo hadda dee weji kala yeelan kara oo keeni kara in dadka reer Koonfur Galbeed uu dagaal sokeeyo uu runtii dhex maro oo dhibaato dheer maaragtay ay ka dhalato. Hase ahaatee dadka ku aragtida ah xisbiga JSP waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa weeyaan raggii kale iyo musharaxiintii kale oo dhan laga reebay, in maaragtay tartankii aan lala gelin keligiis lasoo saaray, dee inuu Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu iska celin waayo waxa weeyaan ninkii roob in reerka u haro. Aadan Madoobe madaxweyne waa laga dhigay, Koonfur Galbeed hoggaankeeda waa loo dhiibay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkaa inuu dee noqdo nin dee wax iska celin kara oo wax dhacsan kara, laakiin Aadan dadku siday sheegayaan waa nin jilicsan oo aan waxba iska reebi karin. Waxaana u muuqataa inuu aakhir uu maaragtay meesha ka baxaayo. Xasan oo meesha keenay oo tacab badan ku bixiyey oo dhaqaalo badan ku bixiyey oo dhulkii Muqdisho u gaday oo doorashadiisa kusoo saaray, waxaa la leeyahay waa wixiisi waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Waaya, waxaa la leeyahay dhanka kale, xogta aan ka helnay magaalada Baydhabo, Sheekh Aadan wuxuu u baxayaa arrimaha caafimaad oo u aadi doono dalka Turkiga oo halkaas uu tegi doono. In xilliga kan uu Sheekh Aadan Madoobe ka safro magaalada Baydhabo oo uu aado Muqdisho iyo sidoo kale dalka Turkiga ama dalal kale dibadda uu aado, iyadoo xaaladan xasaasiga ay taagan tahay, ma la oran karaa Sheekh Aadan wuxuu doonaya keliya waxay ahayd inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed, ee ma dooneyn inuu bulshada Koonfur Galbeed maamul adag oo ay kusoo hirtaan oo u dhiso?
Taasi waa iska muuqataaba, runtiina waa dareemi karnaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu hadda isaga raadinayo waxay tahay in uu maaragtay marka koowaad bal horta oo kursiga hanto, kursigana dee wuu hantay, waanad og tahay oo ilaa iyo maalinkuu tegey waa iskama uusan wareejinin kursigii golaha shacabka oo uu ka ahaa. Hadda marka qaabku wuxuu dhaqaajin lahaa ayaa laga rabay inuu dadka dhex fadhiisto, odayeeyo oo maaragtay bulshada isu keeno, laakiin inuu ka siibto culeysyada haysta, inuu ka siibto oo yidhaahdo daawaan aadaya iyo caafimaad baan aadayaa, Ma ahayn. Runtiina dee inta badan mas-uuliyiinta Soomaalida markii la doortoba intay joogaan waddanka iyo inta maqan yihiin baa badan. Waa dhici kartaa in loo yeeray kulamo kale iyo beesha caalamka iyo meelo kale. Soomaalida daaha gadaashiisa laga maamulaaye, dee in loo yeerayna waa iska suurtagal oo si kale wadahadallo kale loogu yeeray. Laakiin anigu waxaa u arkaa in uu ka siibanayo ama uu maaragtay iska indhatirayo culayska Koonfur Galbeed ka haysta, hadday tahay dadkii oo taageersanay, hadday tahay odayaashii iyo dhaqankii oo aysan isku aragti ka ahayn arrinta siyaasadeeda Koonfur Galbeed, hadday tahay ciidanka banaanka jooga cadaadiska ku haya. Marka anigu waxaa isleeyahay odayga culays buu la neebsan laayahay. Wuxuu rabaa dee muddana hadda wuxuu kusoo jiray shaquu kusoo jiray oo sidii loo dooran lahaa uu ka shaqaynayo. Marka hadda inuu baxaayo oo maaragtay bal markuu golaha wasiirada magacaabo uu soo yar nasanayo unbay u eg tahay, check up caafimaad uu iska soo qaadayo. Laakiin waxa meesha yaalla, xaqiiqada meesha taalla waxay tahay in uu culays jiro, culayskaana qaabka u maarayn lahaa uusan maaragtay uusan haynin.
Waaya, arrintan wasiirada lagu dhawaaqo ka hor safarkiisa iyo marka uu baxa kadibba, ma u muuqataa mas-uuliyiinta xildoonka ah ee deegaanka ku sugan ee hadda hididiilada iyo rajada kale inuu kusoo daro wasiirada, ama ha ahaada wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaasha, haddii ay xilkaasi waayaan oo ay asna uu ka tago deegaanka, suurtagal ma tahay in dhammaan mas-uuliyiintaasi ay bannaanka u baxaan oo weerar culusba lagu soo qaado magaalada Baydhabo, oo inta Sheekh Aadan maqan yahay ka horba ay la wareegaan deegaanadooda oo ay dib u soo xoojiyaan maamulka Laftagareen, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida lagu tilmaamo kuwa danleeya oo iyagu danahooda keliya eegta, haddana la sheegayaba inay qaarkood ay kuraastii ay ku fadhiisan lahaayeen ay ku iibinayaan kharashaad aada u xoogan, qaarkoodna laga yaabo iyagoo kharashkii bixiyey inaysan kuraasba helin?
Sida la wada arko, haddii la magacaabo golaha wasiirada oo la shaaciyo, dhulgariir siyaasadeed oo weyn ayaa Koonfur Galbeed ka dhacaya. Sababtuna waxa ay tahay dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay raadinayeen markii hore isbeddel, isbeddelkii ay raadinayeenna maaragtay siduu rabay umaysan dhicin. Hase ahaatee isbeddel waxay raadinayeen lagu tartami karo oo doorasho xor iyo xalaal ah laga qaban karo deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis meesha ka baxay, laakiin aan shaksi loo xirin. Aadan Madoobe baa loo xiray. Aadan Madoobana hadda waxaa la sheegayaa in uusan dad tayalna keenin, xaaladiina uga sii daray. Shalay wixii ay haysteenna wax ka liita maanta ay dadka reer Koonfur Galbeed ay haystaan, nin madax banaanna uusan ahayn. Sidaas darteed dad raggii shalayta la soo maray dhulka oo aan ognahay ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo inay dhulka soo mareen, haddii ay danahooda ka dhex arki waayaan xukuumadda cusub oo soo dhiso, waxaa Koonfur Galbeed dhulgariirka ugu weynaabaa ka dhacaya, waxaana ka dhacaya taariikh laga sheekeeyo.
Ugu dambeyntii, waxaa la leeyahay Sheekh Aadan sababta uu u boobsiinayo wasiirada oo laleeyahay inuu boobsiiyaa waxaa ka dambeeya siyaasiyiin taabacsan JSP iyo Villa Soomaaliya saa sheegtay, waxaana la doonayaa in lagu kala beeqaamiyo guddigii ka shaqeyn lahaa ama guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha booska ninkii beteli lahay. Marka waxaa laleeyahay qofka loo wado ayaa laga wareejinayaa in qabiilkiisu ay halkan kuraas badan ka helaan. Arrintaasa mar kale culays badan keentay. Marka siyaasiyiinta hortubyeyneysa ee hore u tuureysa Sheekh Aadan Madoobe iyadoon wada tashi la gelin, iyadoon arrintan si fiican looga wada fariisan, ugu dambeyntii ma la odhan karaa waa kuwo doonaya inay soo gaabiyaan waqtiga Sheekh Aadan Madoobe?
Runtii haa, waa la dhihi karaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan bulshadii hadday ka hor timaado oo Aadan Madoobe dadka reer Koonfur Galbeed ay ka hor yimaadaan oo beelihii ay ku kacaan oo waxa uu soo bandhigay la noqon weyso wax oo maaragtay bulshada qancin kara, dee taasi waxay noqonaysaa meesha inuu afgembi uga baxo oo si deg dega dadka ay isu dhaafiyaan oo iyagu gacantooda ay isku dhaafiyaan.
Waaya waaya.
Taas marka hadday timaadana dee isagana dano ma aha, reer Koonfur Galbeedna waxay u noqonaysaa inay maaragtay mar kale Ay buuq siyaasadeed uu ku furmo. Marka waxaa la dhihi karaa rag hadda siyaasiyiinta ah la safan waxa ay doonayaanba inay xaal kasii hallaabo mooyaane inay wax u hagaagaan maba moodidba inay doonayaan hadda sidaa muuqata.
Waaya, Axmed aad baad mahadsan yahay. Qadka taleefonka ayuu igu waramayey isagoo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaadna kala socoteen Codka Dalka oo aad ka daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanka ka taagan. Fadlan haddii aad hore inoola socon ood hadda inagu soo biiraysa, subscribe, like iyo share-na c. Haddaad hore inoola joogtana, like iyo share-na c. Dhammaan aragtidaada kasoo dhiibo, way kuu furantahay inaad halkan inagula wadaagto wixii kaaga baxay waraysiga aan la yeelan Axmed iyo sidoo kale warbixinta qeybteeda kale ee aad ka daawanayseen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmeyno, waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo, ammaan Allah.